Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kula wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybta waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa hadal shalay ka soo baxay odayaasha beelaha Digil iyo Mirifle oo markaasi ay ku sheegeen inay la walaal yihiin beel kale oo Soomaaliyeed ayaynu eegi doonaa. Waayadii ugu dambeysay waxaa jirtay hadalhaynta beel lagu magacaabo Irir Samaale oo Soomaaliya, islamarkaasina isbahaysi u muuqatay iyo wada dhalasho. Kolley waxay tahay bal waa eegi doonaa. Sidoo kalena haatan qabiiladan dib iyaguna isu raadsanaya ayaa waxaa laleeyahay waxa ay jawaab u tahay arrintaa hore. Bal arrimahaasi ayaan la fuguri doonaa. Waxay la jooga saaxiibkay Bareylka Casudhow.
Waa mahadsan tahay Nuur, daawadayaashaan salaameynaa.
Waay, bal hadda ka waran odayaasha shalay Baydhabo ka hadlay, maxay sheegeen?
Aad iyo Maalmo dhaweyto soo ma jirin Soomaalida oo Carab iska wada gurtay oo nin walba intuu abtirsaday Xagga Carabta aaday.
Oo xagga Carabta aaday. Haye.
Oo waxaa weeye waxaan arkayay sanadkii horaan filay inay ahayd 2021-kii mise 22-kii bay ahayd. Cilmi baaris waxaa weeye nin wadaad oo Soomaalida uu soo bandhigay oo uu kaga hadlayay Soomaalida iyo halka asal ahaan ay ka timaaday. Marka uu waxaa weeye ma Carab baa Soomaalidu mise ma ahan? Uu markaasi waxa uu ka hadlayay uu leeyahay tusaale ahaan Daaroodoo kale wuxuu leeyahay mar hore xagga Carabaha warqado geysteen oo xagga Raaji bay geysteen buuri.
Macnaha arji bay geystay. Haye.
Marka nimanku waa Carab sax uu leeyahay.
Haye.
Maalmo dhaweytana waa maalin dhexaasna waan ka hadalay.
Marka ma warqad la geysta Carab sax lagu noqda?
Oo ma garanaya, dhegeyso.
Haye.
Soomaalida dhaqankeeda markii la fiiriyo, tusaale ahaan waxaa jira qofku markuu hadda dadku markay reer guuraaga yihiin, ninku hadduu xoolo dhaqato yahay oo uu intuu meeshii dad tolkiisii deganaa intuu ka guuro meel kale oo qabiil kale oo Soomaaliya degan yahay uu tago, qabiilka markaas uu la degay yuu ka mid noqdaa, la dhiig iyo la dheef buu noqdaa, sababtoo ah qof keligii waxaa la tuugna u eg tolna u eg baa la oran jiray.
Haye. Waa saas.
Marka qofkan keligii ah wuxuu u baahan yahay wax difaaca, wax maaragtay uu garabka saarto oo uu gaashaanbuur la samaysto ayuu u baahan yahay.
Haye. Haye.
Marka qabiilkaasi markaas uu la degay ee kiisii saxda aan ahayn ee meesha ku badan yuu la dhiig iyo maaragtay la dheef yuu noqonaya. Dhiiggan wuu la bixinaya, wuuna sheeganaya ilaa inta maaragtay tulkiis uu kaga noqonayo. Haddii uusan ku noqoninna oo halkaa uu deganaadana, dadkaas buu la maaragtay la dhiig iyo la dheef ahaanaya. Laakiin qabiilkiisii saxda ah waxaa laga yaabaa kama tanaasulayo, qof kama tanaasulayo. Marka dhaqankaas baa Soomaalida dhexdeeda inta badan ka jira oo caan ah oo lagu yaqaanaa. Marka hadda Soomaalida ma aqaan, marka Carabti bay la dhiig iyo la dheef noqotaan u malanhayaa. Carab la dhiig iyo la dheef noqdona maana arag, sababta hadda Carabtu waxay Soomaali u tartay ma jirto. Maalmo dhexaasa marka waxay socotay dood baraha bulshada iyo aad maaragtay dadku ay usoo dhigayeen oo xitaa su-aal la weydiinaya odayaal oo qaarkood abtirsanaya oo dadku aaraa kala duwan bay ka bixinayeen. Qaar Carab ma nihin bay lahaayeen, Soomaali maana, qaar waxay lahaayeen Carab baan nahay oo reer bin hebel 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 ilaa halkaas oo abtirkii nabiga laga sal alay slam laga yaabo in halkaas ay geliyaan Carab sheegtaan.
Haye.
Marka hadda odayaasha hadda Koonfur Galbeed ee Digil iyo Mirifle ee hadlay
Intaan horta u gelin waaga markaas carabnimada la sheeganayay, hadda tusaale beeshan Somaliland looga yaqaana beesha dhexe waxay tidhi Carab baan nahay oo reer Bini Haashim baan nahay oo meel bay galeen. Xaggana waxaa la dhahaa iyaga iyo Soomaalidan qabiilkan Jabuuti dega iyo deegaanka Soomaalida qayb ka dega Ciisaha la yidhaahdo iyo Hawiyaha iyo Irir Soomaali isku yihiin.
Aad iyo aad.
Ma iyagoo Irir Soomaali isku abay kadib Carab isla noqonayaan mise Irir Soomaali waa wax Carab ka shisheeye?
Ma hadda kolley xaggan waqooyiga unbay maalin waagi dhawatay kasoo yeedhay inay Carab ay galaan, laakiin laguma darin Jabuuti iyo maaragtay qabiil kale laguma darin. Keligood baa waxaa weeye ilaa iyagu waa keligood dul moogta. Marka keligood baa waxay sheegteen inay Carab galaan, waa ina abtirsadeen, inay shahaado kasoo qaateen kale maysan xaqiijin.
Shahaada ka soo qaatay. Haye. Ma shahaada ba ka qaateen ba waaba la guddoonsiiyey iyadoo weyn.
Oo yaa guddoonsiiyey?
Carabti.
Marka xagga Yaman baa maaragtay agaamiga ma iyaga keligood horta sheegtay, qabiil kale oo ay ku dareen oo ay ma jirin.
Meelaha kolley Imaaraadka waxaad garan maayo. Haye. Haye.
Irir Samaala Carab waayana maysan dhihin.
Haye.
Marka
Sheekadan marka irirku bal kuwan aan u nimaadno shalay hadle, sheekada irirku waxay kasoo bilaabatay marka haddii qolada waxaan ogayay oo Carab baa nahay leh, haddana sheekadan kale waa socotay toddobaadadii u dambeeyey.
Aad iyo aad. Horta irirku kolba sibuu U dansan yahay ma mar hore soo kacay.
Haye. Haye.
Hadda waxaan u maleynayaa waxaa hadalhayntiisu ay soo bilaabatay waagii dhaweytee aroos Sadiq John ee Jabuuti, xilligaas soo bilaabatay Irir Samaale.
Ha. Eh. Haye. Xasan iyo isugu tageen.
Xasan iyo waxay isku tageen meesha Muuse Biixi iyo madaxweynihii Jabuuti Iyo xildhibaano badan oo ka soo jeeda maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Muqdisho iyo
Haye. Beelahaas. Marka Daaroodka iyo Digil Mirifle bay ka maqnaan meesha.
Intooda badan laga yaaba shakhsiyad dee xildhibaan kaloo saaxiibkii ahaa uu casuumay oo maaragtay uu inakan yiri waa dhici kartaa, laakiin dadka inta badan meesha tegay xildhibaanadii ugu badnaa, xildhibaano iyo wasiirro yaa u badnaayeen oo safarka maaragtay ku tagay Jabuuti oo madaxweynaha ku weheliyey.
Haye. Haye. Weheliyey madaxweynaha.
Intooda badan soo Qorqor muu joogin? Qorqor waa joogay.
Haye.
Maxamed Cali Guudlaawe ma ka maqnaa?
Haye.
Ma xildhibaano badan oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho ka soo jeeda ayaa meesha tegay. Marka dad kaleeta waa ku yaraayeen.
Marka Lafta Gareen iyo Deni iyo Axmed Madoobe inta way ka maqnaayeen.
Lafta Gareen, Deni, Axmedow, xataa Cali Guudlaawe kolley ma kuma arkaynin.
Xali Guudlaawe inuu tagaan jeclaa.
Qorqor maanta badan arkayay iyo Muuse ay salaamaya, laakiin Cali ma arkaynin.
Haye. Haye.
Hadee inuu safka gadaal ka fadhiya garan maayo. Axmed iyo Deeni iyo maarata Lafta Gareen iyaguna dee caadi bay uga maqnaayeen. Marka maalmahaas hadalhayn noocaas yaa jirtay, horena waa u jirtay.
Sheekadu soo bilaabay. Haye. Haye.
Marka inta badan markii isxulufay siyaasadeed iyo dhacdooyin meel ka dhacaan ee waxa weeye arrimo qabiili wax laga hadlo yay soo baxdaa.
Hadda markii Laascaanood laga hadlayna way odayaasha Xamar ka hadlay way sheegeen.
Laascaanood arrinteedii markii dhacday oo dhacdooyinkii hadda dhacdooyinkii hore Laascaanood ka dhici jiray way ka duwanaayeen. Waxay noqotay dhacdo caalami ay noqotay. Awal iska local bay ahayd, mid maxalli ahayd, gudaha ka dhici jirtay, warbaahinta yar waxay jirtay, kadibna halkaas ugu dambi jirtay.
Waa saas.
Hadda waxay noqotay bahasha soo dhadaas maarag markaad soo qaado, haddii aad intaad ruxdo hal mar aad furto, maxay samaynaysaa?
Aad furto, Way boodaysaa.
Bahasha way wadboodaysaa. Waxaa laga wixii meesha ku jiro dhan ba inay banaanka ay boodo iyadoo abuur ah.
Yimaadaan.
Laakiin haddii intaad waxa weye ruxruxdo aad meel dhigto, waxoogaa kadib aad aayar furto iyadoo caadi ahoo xitaa maaragtay waxyaabihii ashtada ay ka yaraatay aad furaysa. Marka Laascaanood hadda waagi dhaweyta dhacdadii ka dhacday iyo sida dadka ay u kaceen waxay noqotay soodhadii intii waxa weye la ruxay la furay, dadku maaragtay waa kuwii farka tuuray. Kadib waxaa hadlay dad badan oo odayaal ayaa hadlay oo meelo kala duwan, hadday maaragtay dibadda noqoto iyo hadday dalka gudihiisaba noqotaba. Odayaal ba waxay ka hadleen Kismaayo, kuwa maaragtay ka hadlay Maraykanka iyo qurbaha oo xaaladda Laascaanood ka hadlayay.
Haye.
Dadkaasi waxay intooda badan ay u badnaayeen dadka maaragtay ka soo jeeda dabcan Jubbaland iyo Puntland iyo maaragtay Sool iyo Sanaag iyo dad ka soo jeeda iyo deegaanka Soomaalida ayay u badnaayeen.
Waay.
Marka odayaal baa Xamar isqabanqaabiyey marka oo inay odayaashaasi u jawaabaan, beel ahaan ugu jawaabaan bay isu qabanqaabiyeen.
Haye. Haye.
Meel bay tageen.
Haye.
Dadka kolley ugu caansanaa odayaashaasi waxaa ka mid ahaa Nabadoon Xaad oo Ha ka mid ahaa odayaasha magaalada Muqdisho, dadkooda caanka ah, dhowr jeer ka badbaaday hoteelo Al-Shabaab ay galeen.
Maxamed Xasan Xaad.
Kii ugu dambeeyana aan filayo inuu ahaa Xayad, inuu aan filayo oo isagoo laftiisa uu ka warramay. Way hadleen, warbaahinta la hadleen. Weliba Xaad wuxuu yiri geedkaas, geedkaa la sheegayo markaa kole Daarood buu la jeedaa filaya, geedkaa lagu dhawaaqayo hala daayay buu yiri.
Hey.
Marka iyagu markaas waxay u hiilinayeen oo hiilo ay u ahaayeen Somaliland oo ay Irir Samaalaan sannahay ay lahaayeen, si cad ba weliba u sheeganayeen qaarkood oo aan gabasho lahayn. Laakiin Soomaalida waa dhib badanta, wax la VAR oo kubadaha iyo ciyaaraha laga keenay waayaan soo baxay.
Haye. Far baa lagu soo qabtay.
VAR baa lagu soo qabtay.
Haye.
Xaad oo calaacalaya iyo odayaal kale oo intay tageen, intay aadeen Hargeysa, weliba iyagoo Xamar aan ka bixin yaa la yidhaha isku imaana meesha.
Haye.
Isagaa hadda wuxuu yidhi bal aan ka war doono marka, maadaamana la yidhi ha imaanina oo naloo diiday inaan ka war doonno oon salka soo ursanno aan u tagnay buu.
Haye.
Marka xagga tagana waxaa la yidhi iska laabta.
Haye.
Mar kale waxaa jirtay dad Soomaaliyeed oo aan filaya inay u badnaayeen dadkan gobollada dhexe oo maaragtay Soomaaliyeed oo ka soo cararay dhibaatadii Yaman, markii horena xagga u qaxay, oo Somaliland ay intay tageen la soo celiyey oo la yidhi laabta yaa jiray, oo markii dambe Puntland ay martigelisay, weliba iyaga oo maaragtay calaacalaya oo la ruux maxaasaa noogu gelaysaan, Soomaali baan nahay, Maxaasaa noo gelaysa iyagoo leh.
Berbera laga celiyey.
Markaasna odayaashii waxaa weeye dadka Xaad iyo dadkii odayaasha u ahaayeen ayay ahaayeen dadkaas. Marka Irir Samaal ahaan xitaa laguma martigelin dadkaas qaxootiga ahaa ee badda soo maray, dhibaatada soo maray, ayagoo maaragtay rafaadsan oo waxaa weeye meel ay ku nabadgalaan raadinaya, yaa waxaa la yidhi kacaya laabta. Puntland markii dambe dadkaasi ay ka degeen oo martigelisay. Taana waa jirto oo maalmo dhaweyto waa lasoo qabtay markii odayaashii ay Muqdisho ay ka hadleen. Ma arag odayaashaas odayaal kale u jawaabay oo hadalka ka hadlay, laakiin waa jireen dhalinyaro baraha bulshada ku jirta oo arrintaasi ka hadlayay iyo kuwo xataa nabadoonxaad dadka uu odayga u ahaa ka mid ahaa oo furka tuuray oo arrintan maaragtay Irir Samaalaha iyagu diidayba oo qaarkood maaragtay ka soo horjeeda arrintaas.
Way kusoo noqon marka odayaasha leh.
Odayaashii shalay horta odayaashii Irir Samaalin bay jawaab u ahaayeen saan u arkay.
Ko.
Waagii hore dadkan hadda dhaqanka ee hadlaya dadkii bulshada indhaha u ahaa bay ahayn, dadkii hadalkooda dhegeysan jiray bay ahayn, dadkii garta goyn jiray bay ahayn, dadkii go-aankooda iyo wixii maaragtay ay usha ku dhuftaan aan la dabamari jirin ee la qaadan jiray ayay ahaayeen.
Taladooda lagu soconaya.
Haddase wixii waa isbedel, adduunku meel iska xasaasi u maraya oo odayaashii waxay iska noqdeenun inta meel la fadhiisto oo caagado biyaha iyo shaah meel lagu cabo unbaa waxay markaas iyaga ay rabaan Bay ku hadlayaan.
ku hadlayaan.
Odayaal baa marka Digil iyo Miriflaha shalay hadlay. Ma shalay bay ahayd garamaya, laakiin kulley xalay baa la baahiyey oo waxa weye warbaahintii baraha bulshada ay aad soo galeen oo muuqaaladooda dadku ay aad baraha bulshada ugu wadaageen.
isla Waay.
Odayaashu waxaan adigu laba arrimood baan u arkay jawaabtooda inay ahayd.
Maxay sheegeen horta intan bal waxay aan aragtay?
Arrinta Laascaanood barta ka hadlayeen.
Ko.
Arrinta Laascaanood Bay ka hadlayeen.
Iyo ka hadlayeen. Ko.
Waxayna yidhahdeen nimankaas Laascaanood waxaa weeye dhibaatada lagu hayo Waan wada dhalan, halala socdo.
waan wada dhalan. Hay.
Waa nimankaas niman Daarood Ismaaciili weye.
Hay.
Cabdiraxmaan waa
Cali Ismaaciil.
Annaguna waxaan nahay Annaguna Cali Ismaaciil Jabarti baan nahay.
Cali Ismaaciil.
Iyaguna waa
Waa Daara Ismaaciil Jabarti.
Jabarti. Niman walaalaha wada dhashay yaan nahay. Ee saha loola socdo nimankaas dabka ha laga daayo ayay yidhahdeen.
Marka Maxamed Ismaaciil Jabarti iyo Cali Ismaaciil Jabarti waa walaalaha.
Yaa walaalaha sida sida ay sheegayeen haa.
Daaroodka Maxamed la
Kulley waxaan u fahmuun waa un isbahaysi uun Irir Samaale. Isbahaysi Irir Samaale lagu jawaabayo oo odayaashii Muqdishona lagu jawaabayo. Iyo sidoo kale
Marka Irir Samaale iyo Ismaaciil Jabarti baa tartamaya hadda.
Tartamaya hadda waa laba isbahaysi. Beelihii kale ma aqaana meel ay aadi doonaan. Marka hadda waagii hore Daarood iyo Hawiye iyo waxaas wax lagu qaybsan jiray mogta.
Waa saas.
Hadda laakiin waxa wax lagu qaybsan doonaa Irir Samaale iyo Ismaaciil Jabarti iyo wax lagu qaybsan doonaa.
Irir Samaale Ismaaciil Jabarti.
Baasha meelihii hoose hadda ay jirtay waa ka tagtay. Carab iyo waxay gashay meelaha aynan fahmi karin hawsheeda. Marka midda kale odayaashan waxay odayaal u ahaayeen dadkii Laascaanood laga soo musaafuriyey waagii dhowta sanadkii 2021-kii.
Wallahi Soomaalida Sax.
Halkaasi ka xanaaqsanayeen odayaashu. Ma fahanta?
Marka taas iyagoo kusii taagnayd ba haddana Irir Samaale
iyagoo ciilkaas qabay iyo Irir Samaale yimid. Marka Cali Ismaaciil Jabarti noqdeen.
Cali Ismaaciil Jabarti bay noqdeen.
Ma sax baa ma khalad baa ma garan karo. Iyaga ka soo yeedhay meel intay isugu yimaadeen oo caagado biyaha iyo shaah lagu cabay unba waxa weeye unbaa lagaga dhawaaqay oo la yidhi waxaa weeye annagu raggaas meesha ku dhibaataysan Laascaanood rag ehelkaanaha weeye, walaalaan nahay, niman ilma Jabarti ah ayaan wada nahay, waa in dhibaatada laga daayaa.
Unbaa lagaga dhawaaqay Yaan isku darnay
Marka xanaaqaa horena way qabeen dadkii laga soo musaafuriyey Laascaanood sanadkii 2021-kii oo dee dadkooda ahaa odayaasha ay u ahaayeen. Haddana maalinkii dhaweyte inkastoo aysan si saxa uga hadlin oo aysan uga falcelinin tii Muqdisho odayaasha ka hadlay, haddana hadalkoodu waxa weeye wuxuu u muuqday inay arrintaas laskeeda ay jawaab ka bixinayaan.
Okay, Nimankan hadda shalay hadlay ama beesha shalay hadashay marka laga tago iyo Daaroodka mooyeen, wax Jabarti oo kale oo la yaqaano ma jirin
oo
horey loo sii yaqaan?
May.
Meher Ismaaciil baa jiray, Carab Saalax.
Ama kuwa caadi waa la yaqaanaa, laakiin odayaasha shalay hadlay dad dhumay baa jira moogtahay. Hadda markaan kuu sheegay markaan ku lahaa Soomaalida macnaha dhaqan waxay leedahay qofku markuu meeshii uu deganaa ee Ilaahay ku abuuray iyo dadkiisu deganaayeen iyo qabiilkiisa markuu ka tago ee beel kale uu tago, dadkaasuu la dhiig iyo la dheef noqda markaan lahaa, waxaa dhici karta way jirtaan Soomaali fara badan oo luntay. Oo tusaale ahaan haddii aniga iyo carruurteeda aan meel degno oon beel kale la dego oon la dheef iyo la dhiig noqdo oo halka aan iska deganaado, carruurteedii halkii ay deganaadaan marka dambe Beeshaas bay lamid noqonayaan oo ila dhiig halkaan bay waxaa laga yaabaa marka dambe inay ilaawaan abtirkooda saxda ah.
Okay, Soomaalidan marka inay kolla tidhaahdo hebel iyo hebel baan isku nahay.
Marka Haddii ay iyagu hore ahayn dad lumay oo Ismaaciilkan aan hadda garanaya wax xilligan kusoo beegay hore, maxaa loogu sheegi waayey? Markii hunguriga la qaybsanayo ee 4.5 wax lagu qaybsanayo, maxaa loo sheegi waayey hore? Maxaa loogu sheegi waayey? Xilligan wax kusoo beegay anigu ma garanayo.
Waay, ii kaada hadda in hadda maanta la yidhahdo Irir Somaalaan nahay, Ismaaciil Jabarti baan nahay, Carab baan nahay, Bini Haashim baan nahay, Soomaalidu inay kalsooni darrada noocaas ku dhacda maxaa keenay?
Nin waxaan ka yaababa geedkan Soomaaliga ah nooc hadda sii dhimanayo u egyahayba oo hadda waxaa weeye ma jiri jirin waxan.
Nuxur ka tagay.
Nuxur ka tagayo. Wax dhici jiray ma ahayn. Wax maaragtay hadda meeshii qofku islaamnimada iyo xitaa soomaalinimada uu ku faani lahaa in hadda hebel baan isku beelnahay, hebel baan isku qabiilnahay, iyadoon weligeed aan la oranin, hadda inay soo baxdo ma garan karo.
Iyadoo 2023 lagu jiro.
Iyadoo 23-ka lagu jiro, xilli maaragtay waxaa weeye Adduunyada kor socoto oo tiknolojiyadii iyo wax walba Horumar la geeyay oo qofkii saa hadla waxaa weeye adduunka meel kasta uu
adduunyada kor socota. Horumarka la tiigsan. Marka innaga teknolojiyadeeni baa durugtay oo waxay noqotay Ismaaciil
dee meesha tiknolojiyadda ummadda waxaa weeye casriga meel kasta ay meelaha cirka iyo dayax iyo meelaha ay hiigsanayeen ee badaha la qiisayay, badaha la quusayay, innaga qabiil iyo reer hebel iyo ilmo hebel baan isku nahay bay hadda maraysaa.
Innaga qabiil Marka hadda in Ismaaciil Jabarti iyo Irir Soomaali soo baxaan waa teknolojiyadii Soomaalida durugtay.
Tiknolojiyadda Soomaalida durugtay waayo. Qabiilkii waxaa weeye litacaaraf u ahaa yaa hadda micnihii iyo nuxurkii iyo wixii baa laga dilay. Si kaluu hadda iska noqdayba. Marka hadda wixii ka dambeeya waxaan u malayn hadda haddayba halkaa gaadhay, hadday hadda kasii sare marto, waxay gaari doontaa ma garanay meel gaari doonto. Marka dambe marka waxaa ka yaabo in hadda kahor ma xasuutaa 2020-kii ma ahayd mar Australia geela lagu maartay Lagu leynayay oo reer Koonfur Galbeed odayaal ay hadlayeen.
Haleynay. Qabiil hebel waa Australian.
Kuwa hadda ay aaminsan yihiin inay ilmo jabartisan yihiin bay markaa waxay lahaayeen Waa Australian, halkaas asalkaan ka soo jeeda nimankan ay lahaayeen, Soomaaliya maba ahaba.
waa Australian.
Maantana waxay keeneen Ilmo jabarti asalnahay adu isqabasii waxaas qaban ma waa sheeko kale waaye.
Isku reer baana.
Marka waxaa weeye bahashaas halkeeda lagu celiyo.
Maya, dee teknolojiyadii baa socota, marka waxaa weeye
Dhaqankii la yaqaanay ee suubanaa
inaan dib u noqonay noqonaysa hadda haddii moogtay teknolojiyadeena waa qabiil.
Meehe hala saxun baasha yaan si kaloo laga dhigin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Ilkaas.
Marka kuwo kalena waa soo bixi doonaan ogow.
Oo maxay sheeganaya?
Dee waa hadli doonaan iyagana.
Oo wax kale iyaguna sheegan doona.
Dee maxay u sheegan waayeen? Kuwa kuwan u jawaabayaa dhici karta inay Ya.
Labadan bay soo hoosgalayaan show. Labadan hadda ba soo baxday.
Ma garan maayo adi, laakiin kuwo kale hadli doona oo u jawaabi doona kuwana.
Way jiraan.
Ileen waxaa weeye hadda dadkii dhaqanka ahaa dowladihii iyo siyaasiyiintii iyo madaxdiiba hoos galeen. Marka si waxoogaa shaaha loo helo, intii meel loo fadhiisto, loogu nafiso, loo sheekaysto oo shaah loo cabo, waxaa weeye waxay ku xiran horta jawaabta aad haysa iyo cidda aad u jawaabayso. Kuwana in loo jawaabi doono iyagana maalmaha soo socda unbay u dhowdahay, waana sugaynaa.
Bal waa arkaynaa jawaabta ka timaada. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, daawadayaal, waxaan ka cudur daaranaynaa marar kala duwan haddii aan qabiilo magacyadooda sheegnay. Falanqaynta barnaamijkan oo dabcan iskala xiriiray dhinacaas ayaa nala gashay, waa ka cudur daaranaynaa. Intaan kusoo gabagabayno, Soomaalidana waxaan leenahay tiknolojiyadii adduunku uu horay u maray, uu horay usii waday baa dhinaca qabyaaladda la gashay oo markaas keentay in qabiilo waaweyn oo aan la aqoonin isbahaystaan. Intaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.